Faysal Cabdi Bootaan oo sidii aad ku qabateen aan ogahay. Dhagaysta, markhaad ka ahaada. Ma ku dhacdaa baa tiri inaad sii daysaan? Waa kaaga jawaabayaa. Before aan kaaga Okay, waa kaaga jawaabayaa.
Dishidba ama aad dishidba dee.
Before aan kaaga jawaabay, sidee baanu ku qabannay? Noo sheeg, intaas ii sheeg.
Tigii waxa weeye 25-kii maalintii dagaalku dhacayay, ciidamada Somaliland oo dhan baa waxa weeye systemkii markaa jiray ee Muuse Bixi uu amray in ciidamadu soo guureen. Hadda eeg, anuu realitygan ku sheegaya, ciidamadii soo guurayey ayuu generaalkaasi uu waxa weeye amar diido intuu bixiyey ayuu yihi guuri maayo, isagiyo waxa weeye labadiisii guuto ama saddexdiisii guuto. Waad ogeyd in waxa weeye ciidamadii oo waxa weeye oog jooga uu Faysal Cabdi Bootan uu ka dagaalamayay Laascaano duleedkeeda. Hadda eegabti, waxa weeye marka arrimahaas hadda eeg, hayntiisuna ay tahay uun in waxa weeye system dhan oo Khaatumo la yidhaahdo lagu ilaaliyo halkaa sarkaal ee Faysal Cabdi Bootaan. Khaatumo oo dhan baa waxa weeye maanta waxa weeye waxay ku xidhan tahay waxa weeye haynta Faysal Cabdi Bootaan. Wax kasta, meel kasta oo waxa weeye adigala doodaan, waxaad igula doodaysaan maxaa adiga kaa galay waxaan dhaafsanayo, waxaa Faysal waxa weeye lagu soo bedelanayo, adiga miyay ku khusaysaa?
Okay, su'aasha weydiisan kaaga jawaabaya.
Kuma khusayso. Eeg, systemka Somaliland adigu waad ka go'day, soo maaha, Cabdi Xakiin Abti?
Waa kaaga jawaabaya su-aashii. Waxaad tiri waxa hadalkaad tiri, fiiri, waxaad tiri Faysal Cabdi Bootaan oo sidii aad ku qabateen aan ogahay.
Bal ka jawaab.
Dhagaysta, markhaad ka ahaada. Ma ku dhacdaa baa tiri inaad sii daysaan? Waa kaaga jawaabayaa. Before aan kaaga Okay, waa kaaga jawaabayaa.
Dishidba ama aad dishidba dee.
Before aan kaaga jawaabay, sidee baanu ku qabannay? Noo sheeg, intaas ii sheeg.
Tigii waxa weeye 25-kii maalintii dagaalku dhacayay, ciidamada Somaliland oo dhan baa waxa weeye systemkii markaa jiray ee Muuse Bixi uu amray in ciidamadu soo guureen. Hadda eeg, anuu realitygan ku sheegaya, ciidamadii soo guurayey ayuu generaalkaasi uu waxa weeye amar diido intuu bixiyey ayuu yihi guuri maayo, isagiyo waxa weeye labadiisii guuto ama saddexdiisii guuto. Waad ogeyd in waxa weeye ciidamadii oo waxa weeye oog jooga uu Faysal Cabdi Bootan uu ka dagaalamayay Laascaano duleedkeeda. Hadda eegabti, waxa weeye marka arrimaha Somaliland dhexdeeda ka taagnaaye ciidamada lagu rarayey ayuunbaa ninkaa waxa weeye dee wax allaale wixii huwan ahaayee aad isku soo urursateen oo dhan isagii ciidankiisiiba dee aad ku hararaysan oo aad ku qabateen. Ee dee niman ka adkaaday Somaliland ama ciidan Somaliland oo meel degan horta waxa weeye meel ka soo saaray, abti, ma tiidin oo dee waynu sognay, abti.
Marka ma dowladdaa noo dhiibtay mise dowladdaa noo dhiibtay?
Sida May, qadarka Ilaahay baa nasiib, abti, waxa weeye nasiib Ilaahay baa idinla baxsaday.
Okay, jawaabtii haddaba, jawaabtii baan ku siinayaa. Faysal Cabdi Bootaan dambiilo dagaal buu ahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, dambiilo dagaal buu ahaa. System iyo maamul baa jira, laguma xadgudbayo, wax kale laguma samaynayo. Cadaaladdu hormaraya, waxay cadaaladdu ka xukunto ayaana lagu la samaynayaa. Hadday xabsi noqoto, hadday noqoto in la daldalo, hadday noqoto in la daayo, cadaaladdaasi kama hordhacayo. Wax allay waxay cadaaladdu ka xukunto ayuu maraya. Cadaalad buu gacanta ugu jira. Jawaabtaadi waa taas.
Haddaba cadaaladda, abti, aad sheegaysid iminka waxa weeye waxaad noo sheegtay uun, abti, ninkaa in intii aan sheegayay uun ay hadalkaaga xikmadiisoo dhan u dhacayso in Faysal Cabdi Bootaan ujeedada cadaaladda maad iminka 2 sano idin xidhayo maad cadaaladda horgeysaan systemkiinu markaa weli waxba malay miya? Maxkamada ma leydin miya?
10 sana qofkii dambiilo dagaalka aad ahayd.
May, maxkamado ma leydin miya, abti? Maxaad u geen weyday?
Waa dambiilo dagaal.
Ay, waay, anigu haddaba hadalka raggaa kale uga baxaya. Xaqiiqada iyo realitiga jira ee maanta waxa weeye Khaatumo State ay ku jirto ama waxa weeye Somaliland oo dhan ay iskaga ilaalinayso, isku ilaalisaa, waa Faysal Cabdi Bootaan. Realitygan kuu sheegaya sababtu waxa weeye, war nin kasta oo maanta Khaatumo waxa weeye doonaya inuu u hadlo, kelmid kale oo siyaasada kaala doodi kari maayo. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal niyow. Weliba afka reerkana waan kugula hadlayaa, dhegeyso abti. Iminka waa reero wixii hore Somalilanti baana xitaa waxa weeye aanu reera iminka ku wadnaa. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclaan hadda way isgaranayaan, soo maha? Soo maha? Ninkaa maydin dilin, soo maha? Markii dagaalku socday maydin dilin oo nin dagaal ku dhintay maaha, soo maha?
Bal iminka Ilaahay baa waaye abti, waxa weeye waynu iskaranaynaaye, rag idinka dhigaye, bal dila, Ilahay baa idinku dhaarshiye. Intaad xiniya isku yeeshaan cadaaladda wuxuu ahaaba waynu garanaynaaye, bal intaad qabataan dila. War annagu niyow abtina looma bootayn karo. Waxaa Khaatumo u kaadi horta, Maxamed Axmed u kaadi niyow.
Wareere, way, way. Dee wax allaala waxa war ilaahay
Maxamed u kaadi.
Hadda ma iskaga
Inaa u kaadi dee, inaa u kaadi.
Maxaad kaga jawaabtay iminka?
Hal wuxuu ka jawaabo qof maran yihiin, qof maran baad weydiinaysaa sirdoonka abti.
Adigu- Maxamed Axmedow Habar Awal niyow waa maroor dilaac niyow. War Faysal maxaad niyow inaa Faysal waxaan ka hadlaynaa diblomaasiyad.
War waa ku asturana, garta waa lagaa helay
Ninkani Faysal wuu keenay.
Uu kaa yeersiiye wallaahi damiir baan iska aaminaa wala walahayne.
Ma Faysal baynu ka hadlaynaa? Waxaan eeg.
Waar siyaasad ahaan buu kuu dilay ninkan imika, wallaahi taleedacdu, wallahi waa kaa naxay, iska aaminaa.
Ordo adeerkiin baa markii horeba Faysal wanjale, idinkuna leefleef.
Qabiil Kaalama hadal, waxba kaalama hadal.
Dee maya, leefleef adiguna iminka dee leefleef.
Waxaas dhulka
Xigmaawi ma
May, ma leefleefiye, jawaabtiisa sii, waa qof maran baa
Dee maya, leefleef adigu iminka jawaabtiisa siiyo, leefleef dee iminkood leefleefaysaa ila adeerkaabaa ciidankana jebiyey oo Muuse Biixi baa jebiyey. Waa kaasi ninkaa Garxajisa joogaa, ciidan ha laga qabsado, Ceerigaabaha laga qabsado, meel ha laga qabsado. Ciidankii aad soo jebiseen baad doonaysaan iminka ninkii dhumaantay inaad noo leefleeftaan weliba.
Taliya daacado, idinku Idinku isku muuqmuuqanina.
Ninka la hadalna aamusa sida.
Gacalo, gacalo, dhegeyso.
Maya, inaad eeg dhegeyso, anugu Cabdixakiin oo realitygan kuu sheegayaa. Eeg abti, Faysal Cabdi Bootaan, waxaa jira adduunka iminka Maraykanku nuclear buu haystaa, weapon, waad og tahay. Nuclearka lama isticmaalo, waa la wuu isku ilaaliyaa, laakiin wuxuu iskugu ilaaliyaa dowlad kasta oo quwad leh, hadday Ruushka noqoto, China noqoto, waxay og yihiin haddii Maraykanka iyo dowladahaas isku dhacaan anytime in baa halkaa la fasaxayo. War Khaatumo nuclearka keliya ee Somaliland iyo Isaaq iskaga ilaalisaa waa ninkaa waxa weeye sarkaalka iyo magac iyo maamuuska leh ee lagu ixtiraamaa niyow. Annaguna waanu ognay, idinkuna waad ogtihiin. Markaa ninkaa dee sidaas u hayaabti, waana ku salaamayaa dee, siyaasadana kusoo noqo.
Gacalo, gacalo, i dhegeyso. Gacalo, caawa dhan waad hadlaysay adigu, hadla badan baad sugtay, laakiin anigu hal minute baan kugula hadlayaa. Gacalo, Faysal hadiyad kumaan qabsanin, dagaal baan.
Alla bahdil weynaa.
Soomaada garan adeerkaa oo boqorkaa.
Axmedow, adiga maxaa kaa galay bahdilkan?
Maxamed oo maaydaysde.
Bal garka yogolka.
Aamu waa lagu bahdilo wallahi.
Bal imika
Su'aal keliya taa lagu weydiiyey.
Oo garka yogolka markaa garka yogolka maxaa la
War su'aal keliya taa lagu
Inaad arka waxaa Ilaahay baa kuu dhaariyay.
garka yogolka maxaa la
Inaad dhegeyso.
May garka yogolka.
Inaad dhegeyso garya gol iyo
War garka yogolka maxaa la siiyaa marka?
Su'aal keliya ninkaasi ku weydiiyey. Maanta garaadkiisii baa hadlay, garaadkiisii guda gala dagaalka Somaliland oo dhan buu qaac ka yeedhisay. Garaadkaa guud wuxuu yidhi: nabadda aniga layma barayo. War dagaal ma haysaan, ma awoodaan inaad timaadaan soo bari, waa ina ahayn adeer nacnacdan kula jeesinu ku yidhi. Hadda eeg, iminka ninkana su'aal buu ku weydiiyey. Su-aasha guud waxa weeyaan: taliyayaashii, saraakiishii aniga aad iga qabatay, weliba Faysal gacanta ku qabtay, ayaa caawa Faysal biyaha siinayo la jooga, adaana soo daayey, maxaad ku bedelatay buu ku yidhi. Dee ka jawaab.
Maxamed, adigu afhayeen baad ii tahay.
Ya maya, inaad Bahdilkaa qaadan kari waayo, wallahi billahi.
Annagaa wada hadlanay.
Thank you, thank you, thank you, Cabdixakiin oo kaadi waan uga jawaabayaa.
Gacalo.
Horta niyow ninkii la Maxamed Axmedow, dee Cabdixakiin baan wada hadlaynay. Horta inaad Faysal inaad muudgal dee Xikmaawiyow inaad arag.
Sirdoonkaa su-aasha ku weydiiyey, maxaad ku
War horta niyow muudgal bal Xikmaawiyow, inaad horta shalay toole ciidanka qaranka waxa jebiyey Faysal Cabdi Bootaana waxa weeye laga qabtay adeerkaabuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Hadda ma garan.
Weydiiyey uga jawaab inaad sirdoonkaa ku weydiiyey su-aasha.
War niyow inaad muudgal dee. Dee inaad muudgal ilo isagaa keenay.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Inaad muudgal dee.
War sirdoon abta su-aasha maxaa weydiiyey mise su-aasha sheegay?
Warniyow muudgal. Warniyow muudgal de haye, bal inaar nimankan inaar mucaaradkan inaar maantana inaar wax dagaala oo lagu qaadaya Laascaanood, inaad anaa kuu sheegaya Maxamed Axmed oo sistamka dowladda maanta joogta maaha.
Inaad ma awoodaan boqol Eeg taliya daacadow, dagaal ma awoodaan.
Dowladda maanta joogta. Ilaahay.
Kuma idinkaa fasaxay, maamul goboleedna hoos geeyey, waayo dowladda dhan baa inaad Soomaaliya, midnimada Soomaaliya aaminsan, taa waynu isla ognahay. Su-aashaas taa maaha. Ninkan wuxuu Eeg, inaad eeg hay, anu su-aasha inaanad fahmin baan kuu arkaya ama aanad ka jawaabi karin.
War horta Cabdixakiin hayla hadlee.
Su-aashu ku weydiin baan kuu jilcinaya. Wuxuu ku weydiiyey saraakiishii amba Garowe ha ka yimaadaan amba Laascaanood ha ka yimaadaan, Faysal Cabdi Bootaan qabtay, macafida uu kuu shiday, iyadoo originalka taagan buu kuu shiday, uu qabtay, ayaa maanta Faysalkii qabtay xabsiga uu tegayo, biyaha ku siinaya oo la soo dayay, adna aad soo daysay, maxaad ku bedelatay buu ku yiri saraakiisha.
Maxamedow, ninkan anaa
Inaad arrinkaasi inaad Maxamed Axmedow hiid horta annaga uu naga gaadhayaa inaad ma jirto. Haddii cid hiid ka gaadhayo sarkaalkaa la qabtay reer Somaliland.
Adiga adeerkaa dee dhiibaya, adigu hiidku kaa gaadhi lahaa, anigii adiguna
Ninkii waxay kaga dhigtay adeerka, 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 adeerka.
War heerdhan iyo inaa Ujeedadaadoo dhan baan fahansanay in adeer
Maxamed.
Wallaahi bilaahi.
Dee Maxamed Amin.
Adeerka, Mana jawaabi karaya.
Ilaahay inaad waxaan oo dhan oo muraara dilaaca
Ninkaan iska celina ama afka dheer, afka dheer naga jeedi dheer ilaa caawa ka xishoonaynahay.
Maxamedow.
Ninkan ama igu sii daynaya, anaa jawaabta siinaya.
Ilaahay Ilaahay yaqaan.
Reeraha inuu nabadgelyo.
Maxamedow.
In adeer, dowladdan aan idiin sheegaya maanta jirta, dowladdan maanta jirta, in adeer waxa weeye systemkeeda iyo waxa weeye siyaasadeedu waa nabad weeye. Faysal Cabdi Bootaanna waa imanayaa, markaana anaa idin huba, garhka yogolkuna waa imanayaa, ciidamada halkaa joogay ee Laascaanood ugu hayaana way wada imanayaan, kuwa aynu inagu haynana waa la sii daynayaa laandheerayaal. Marka idinka waxaan idiin sheegayaa dagaalkan ay idinkaga dhegantahay dagaal hala qaado, hala qaado. Xukuumadda maanta joogtaa wax dagaal ay qaadaysaa laandheerayaal ma jirto. Qoladiina mucaaradka Cabdixakiin oo wadaabti maxaa ku hadhay?
Gacalo.
Sii daa.
Gacalo, yaa keenaya Faysal Cabdi Boota iyo maxaabiistiin kuwaan anagu haynaan sheegay, yaa keenaya?
Abti, ama waxay ku iman wadahadal iyo nabad bay ku iman, ama waxay ku iman xeelad kale. Way socotaa hawshii abti, ma garat?
Okay, waa kaa dhacay kaliya daacad, jawaab qanciso waa kaa waayey.
Xigmaa waynu siinayna hay sida.
Okay, ana ku jawaabay abti sirdoonkow. Horta way dhacdaa adduunyada, dagaaladu way dhacaan, dagaalada
Nimankaa mucaaradkaa iskala unso oo kusii salaamaya abti.
Waayahay, inaad khayr hayina rabsalam hay ag. Dagaalada sokeeye way dhacaan, dad isku deegaana way dhacaan, laakiin dadku imika ninkaa su-aal baad weydiisay. Su-aasha weydiisay waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan taliyayaashii uu gacantiisa kusoo qabtay ee uu ciidanka qaranka Somaliland ku bedelo jeelka geeyey, caawa iyadoo lasoo sii daayey ayay dib u soo noqdeen oo Laascaanoodii deegaankii laga qabtay bay yimaadeen, way ku baashaaleen. Kadibna Faysal Cabdi Bootaanba waxay ugu tegayaan jeelkii. Maxaabiistii waad sii daysay, maxaad ku bedelatay? Anaa kaaga jawaabaya abti. Su-aashu waxay tahay maxaabiistii waanu sii dayno, waa run, laakiin siyaasad xumaa dhacday, doqoniimana loo sii daayay. Anaa hadda kule because waxaan caynkaa ku leeyahay, horta inay dadkani marka hore ku faanaya ciidan baanu sii daynay, inay horta Daarood isku siyaasad yihiin sida Isaaquba isku siyaasad yahay, inay Daarood walaala yihiin sida Isaaqu walaala u yahay, horta wayna taa aaminaan ay liqaan, period. Ama kala system ha ahaadeen ama isku system ha ahaadeen. Waa sida kagagaashaamo jooga iyo ka Jabuuti jooga uu Somaliland u aaminsan yahay, tolnimadana u yaqaano, unba ka Puntland jooga iyo ka Khaatimo joogaana tolu yihiin, tolnimo u yaqaana. Maanta siyaasadii Puntland ay kaaga badisay koos martay waxay ahayd inaad kala garan weydo Faysal Cabdi Bootaan kuwa haya iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay isku midkii un horta ay yihiin, oo adigu doqonnimadaada intaad horbooday adigoo isla Khaatimo ku xumee, isla iyagii intaad gacanta u gashay maxaabiistina u sii daysay, maantana intaad diyaarada ku qaaday aad Garoowe geysay. Haddaad Garoowe geysay, maxaa Laascaanood keenay? Haddaana tol hayn, maxaa Laascaanood inay kamarad ku galaan keenay? Soo maaha yacni xiliya taabad iyo fariin cad oo loo soo dirayo ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, loo sheegaya in halkii lagu qabtay iyo tolkoodii lagu dhex qabtayna inay maanta joogaan, kuwii uu Faysal qabtay iyagoo labisan inay sharaab ugu geyn doonaan jeelka, Faysalna uu xidhan yahay. Faysal muxuu dareemaya? Adigu alaan ku weydiiyey su-aashaas. How fuck is feeling? Yani sababta wuxuu dareemaya maxay tahay? Waa siyaasad xumo iyo fashil siyaasadeed oo dhacday, waana mid hoos martay hadduu Ilaahay ku idmo dowladdeena, lagana aqli badiyey weeye oo u muuqan weyday weeye. Waana wax kaftanka iyo siyaasadda midna aan lagaga kaftami karin weeye. Su-aasha kale ah Faysal baa lagu soo celceliyaa, maaha in Khaatumo yani Faysal ay dowlad iyo qiime ay ka dhiganayso, macne uma samaynayo, laakiin Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal qiimo leh. Sarkaalkaaga baa xidhan soo sii dayi kari weyday, kuwii aad iyaga ka qabatayna waa la soo sii daayey. Siyaasadda ma kaaga badin mase kaagama badin inaa adigoo 30 sano jira oo Khaatumo shalay tole la sameeyey intaad ka orodo aad Puntland la saaxiibto? Taasina soo fashil siyaasadeed maaha? Baasha waa la Waa la cadaystaa.
Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Ida walaal xigmaawo walaal yeelasi.
Okay, Baleef, adiga laftaada ku weydiinaya, waa one second, waa 5 second. Madaxweyne business qaad u taga adduunka oo ay ka dhacday, ama madaxweyne business drugs u taga, qaadkas drugs waa drug. Marka madaxweyne u taga business noocaasa oo wafdi weynka haysta.
Su'aasha waxaan weydiinaa Jireer Tallaabo, bal aragtida uu ka qabo Jireer Tallaabo. Belof khadka baan marinaya.
War kiiloogu waa $4, waa $4 wey kiiloogu.
Khadka ka xun, Belof.
Keliya lagu cunayaa. Hargeysa iyo Nairobi.
Niyo wiila bas oranaya inta tallaaba gelin anigu.
Haa, meel lay maqlayn. Tallaabo intaada gelin laba eray baan odhanaya, walaal. Sirdoonkana uga jawaabaya su-aashiisii, su-aashii horena weliba. Haa, su-aashii horena weliba sirdoonka sidaas saxda baan uga jawaabaya, naga maraateynaya. Dee aan iska arkano. Sirdoonka waxaa tidhi su-aashii ninkii Aarsade iyo maxaabiistii laga sii daayay Faysal Cabdi Bootan uu gacantiisa ku qabtay ee aynu arkaynay maantana iyo isagii inay ku diganayaan, ku aleegadayaan, inaad cidda sii daysay wa siyaasad nagama lahayn. Dadka reer Somaliland baa noogu sheekeeya siyaasad. Waxaa sii daayey ninka sii daaya waa Maxamed Cabdiraxmaan Cira iyo guluubkiisa Wadani. Yay la socdeen marka hore? Waxay la socdeen Aarsada iyo adigay kula socdeen. Faysal kalumay socon, walaal. Adiguba waad ogta, adaa ka markhaatiya inay Aarsada iyo adiga kula socdeen. Cabdiraxmaan ninka maanta sii daayey cidduu markii dagaalku socday yuu taageersanaa, yuu watay, yuu la soo dagaal galay?
Ani waxba igama gelin.
Adigu kula soo dagaal galay, walaa. Aarsaduu la socday, Faysal lama socon. Isugu hayade, haye, isug.
War maxaa iga galay
Marka ugu horeysa haye, isug dahay, adu su'aal baa tidhiye. Dahay walaal, isug walaal, isug walaal.
Waxaan Ii cado mise iiga jawaab, ana maxaa iga galaa la socdo?
Dee haye, haye, galbaalka dee anigu waan kula hadlaya, maxaa khaldan?
Okay, ku soco.
Imika eeg hawsha halka aad ka shitay, ays odhanin waa limina adigu gaadhay iyo limina xiniyaha ku siiyeen toona. Waxa weeyaan inaad arkan maanta sii daayey wuxuu kula socday, adiguu kula socday, Aarsiduu la socday, Faysal lama socday. Faysalna waa kii xidhay ee gawaaday ee jabiyey weeyaan ka sii daayaad. Ana seegaa dhiga adigu wax qof libin gaadhay, laakiin qofka waxaan sameeyey inaad Faysal Cabdi Bootaan buu cadow u arkay, isagana meesha ku haya inaad adiguna ays odhan limin iyo xiniyaad ku haysataa. Faysal Cabdi Bootaan waxaa hayaa, waxaa meesha noo fadhiya aanu ognahay yaa haya inaadeen meeshana ku hay. Dee walaal, isugu dee.
Ana maxaa iga
Dee walaal, hay sirdo, maxaa kaa khaldan walaal? Sidii ninku
Answer qancisan.